Inaad runtii akhrido dadka guulaystay, dadka runtii wax qabsaday, taariikhdooda inaad akhrido waa qodob aada u muhiim ah. Dad baa soo rafaaday, dad baa guulaystay caalamkan, oo laakiinse guusha waxay ku soo gaadheen rafaad iyo dhibaato iyo halgan bay ku soo gaadheen. Markastaad ogaato inay jireen dad adiga kula mid ahaa oo waxaan gaadhay oo runtii halgamay, naftaada arrintaa maxay ku abuuraysaa? Kalsooni bay ku abuuraysaa. Naftaadi waxay isweydiinaysaa, war dadkaasiba way gaadheen, ahdaaftoodii way gaadheene, aniga maxaa ii diidaya? Anigu miyaanan la mid ahayn? Isku maskax maanan ahayn? Waan gaadhi karaa. Maxaa markaa imanaya? Marka qisaska iyo sheekooyinka dadka akhrida guulaystay, waxaa imanaya naftaadu inay kacdo, kalsooni inay hesho, kadibna hay dhaqaajiso. Waxaa kaloo daawada la mid a arrintaa oo qodobkaasi raacaya afraadee hadda aynu sheegayno, inaad runtii aqoontaada kor u qaado, thaqaafadaada kor inaad u qaado. Markastood aqoontaada kor u qaado waa markastood kalsooni helayso. Markastoo waxaan aad baratay, kaba soo qaad accounting baad baratay, accountingka aad baratay haddii aad isku daydo inaad ku noqoto qof khabiir ah oo isaga wax laga weydiiyo, haddii aad ku dadaasho maxaad helaysaa? Kalsooni baad helaysaa. Waxaad ogaanaysaa mar alla marka accounting laga hadlayo inaad tahay qofka ugu mudan ee ah inuu ka hadlo. Maxaa markaa hadashay? Kalsooni baad heshay. Sidee baad u heshay? Aqoon baad ku heshay. Shaygii baad aad u baratay, aad baad u aqoontiisa u baadhay, kutubtiisa baad akhritay, waxaad markaa heshay runtii kalsooni. Saa daraaddeed dabada waxaa lagaa rabaa haddii aad kalsooni rabata inaad hesho, shaqada aad ku hesho, waxaa isku dayda waxa aad ka shaqaynayso inaad noqoto qofka ugu fiican, ugu khibrada badan. Maxaa markaa imanaya? Kalsooni baa imanaysa. Cid kastoo wax kaa weydiisa, interview haddii lagaa qaadayo, imtixaan haddaad galayso, waxaad noqonaysaa qof si caadiya uga jawaaba. Sababtu waa maxay? Naftaadu waxay yaqiinsan tahay inay khibradeedii ay aqoonteedii leedahay. Daawada waxaa la mid a oo qodobkan raacaya oo waxyaalaha keena kalsoonida runtii ka mid ah ee isla aadka u muhiimka, inaad runtii isku daydo daawada inaad raacdo dadka runtii la idhaahdo waa positiveka, qaabka positiveka dadka u fakiraya, qaabka wanaagsan dadka u fakiraya, dadka dhiirigeliya, dadka runtii muxuu ahaaye ku samaynaya dhiirigelinta, inaad dadka noocaasa raacdo. Daawada qodob aada u muhiim ah. Iska ilaali daawada haddaad rabto kalsooni naftaada inaad ku abuurto, inaad raacdo dadka inta badan runtii aad odhanayso waa negative ayay runtii yihiinoo wax kasta waxay ka eegayaan dhinaca xun, wax kasta waxay ku oranayaan waxa lama qaban karo, waxaasi waa adag yihiin, waxaasi suurtagal maaha. Dadka qaabkaa u samaysan ee laga yaabo dalka inaanay runtii jeclayn, dalka inay leeyihin waxba ma yaalo, dalku waa kan, dalku waa kan, wax kasta laga yaabo inay dhinaca xunun ka eegaan. Dadka noocaasa haddaad la saaxiibto ood raacdo, maxaa imanaya? Adiguna qaabka inaad u fakirto, naftaadu ay tiraahdo meesha shaqa ma taalo, shaqa lama helayo, waxbarasho ma taalo, kani ma yaalo, aakhirka aad runtii halkaa istaagto oo dhaqaaqi weydo.